Mowduuca lubigiisii sidaa uu sheekhuba sheegay ayaa hadda aan kusoo dhoweynayaa Sheekh Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo ka hadlaya marka waxa weeyaan macaasida iyo xumaanta ay leedahay, isaguna marka waxa weeyaan inoo qaadan doona. Falyatafadal sheekhu mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad leh inaga dhigay dad muslimiina. Allahasa subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay kelmaddaa qiimaha badan leh ee walaalkeen uuna yidhi Fadiilat Sheekh Xasan Maxamed Cumar, Sheekh Jaabir, jazaahu Allahu khayran. Waa arkaynay qaabkuu uga hadlay iyo raadkuu inagu lahaa dhammaanteen. In yaroo xawaashiinaan ugu daraya anigu, sheekh isaga inoo dhameeyey. Waxaynu dareensanaya dhammaanteen dalka aynu ku nool nahay haddaynaan soo jeedin oo aynaan dadaal yeelanin, dunuubaha iyo macaasida kala dhaca ee kala duwan oo dibadda yaalla waynu ka dheragsannahay. Xaalee hore aan u jiri jirin oo mararka qaarkood dalka lagu arko, sida xashiishadda, sida khamriga, sida xumaha kale ee dunuubta kale oo la sameeyo. Mararka qaarkood aynu ku aragno haddii la dhahdo meherado kaba shaqaysta inay habeenka Khamiistiiyo Jimcaha da'yartiyo dhallinyarada meel ay ku kulmiyaan oo muusig iyo kabanka iyo wax ka daran loo garaaco. Ummadduna haddii ayna iska qabanin dembiga iyo macaasida oo aynaan noqonin muslixiin, waayo qofka saalix isagaa iska wanaagsan, salaaxu waa naftaada weeyi, laakiin waxaa loo baahanya qofku noqdo qof muslixa oo wax toosiya oo wax haga ayaa qofka muuminka markaa looga baahan yahay. Sidaa walaalkeen uu sheegay, Sheekh Jaabir uu sheegay, macsidu raad fara badan bay ku leedahay oo dhulkay raadaysaa, oo dadkay raadaysaa, oo dhirtay raadaysaa, oo guryahay raadaysaa, oo adduun iyo marka aakhiraba waa mid raad ku leh. Maxaana athar uu ahaa jira, waxaa jira Cabdillahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu uu tilmaamayey: ina lilxasanati diyaa'an lilwajhi wa nuuran fi lqalb wa quwatan fi lbadan wa sicatan fi risq wa maxabatan fi quluubi almu'miniin. Hadal aad u qiimo badan. Wa ina lilmacaasi sawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalb wa wahnan fi lbadan wa naqsan fi risq wa buqdan fi quluubi almu'miniin. Hadalkaa ayaaba inoogu filan au tilmaamaya Cabdillahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu, uu leeyahay wanaaggu wejigu ka muuqdaa oo qalbiguu iftiimiyaa oo awood buu qofka siiyaa oo risiqaa loo ballaadhiyaa oo ummaddaa ku jeclaata. Dembiga iyo macsiduna wejigaa madoobaada qofka oo qalbiga waaya markaasi ayaa habeen noqda oo jidhkaa daciifa oo risiqaa yaraada oo dadkaa qofka naca. Bal raggii hore waxaa laga soo guuriyey wuxuuhi: dembi markaan ku dhaco islaantaydaan ka gartaa oo carruurtaydaan ka gartaa oo daabadaydaan ka gartaa inaan dembi galay. Farasku faraskiiba ma aha, awrkuna awrkiiba ma aha, waaban dareemayaa, waan garanayaa, ayay markaa tilmaameen. Sidaa daraaddeed xubahaasi haddaynaan qabanin, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bimaa kasabat aydi nnaas, wuxuu ku muuqanayaa waxa markaa gacmaheenna markaa aynula nimidnay. Haddaynaan ciroole iyo gedhmadoobe iyo dhalinyar iyo carruur iyo oday iyo dumar iyo rag haddaynaan soo jeedin oynaan iska reebin dembiga iyo macaasida, waa laynagu qabanayaa dhammaanteen, cid ka badbaadaysaa ma jirto. Wuxuu aqriyay Abubakr Sidiiq radi allaahu canhu: inakum taqra'uuna hadihi alaaya ya ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Waa naftayda ayaa ku saaran, markaasi idin dhibi mayso markaasi cidda hallowdaa haddaad idinku wanaagga fartaad xumaha reebtaan. Aayaddaa waxa uu yidhi Cabdilaahi markaa Abubakr Sidiiq wuxuu tilmaamayey inay aayaddu tilmaamayso in dhammaanteen laynaga rabo inaan la nimaadno. Ina annaasa idaa ra'w lmunkar aw daalim falam yugayiruuh awshaka allaahu an yacumahum biciqaabin minhu. Dadku hadday arkaan qofka daalimka ah Ama macsiyada wada oo ina qabanin, Ilaahay wuxuu dhow yahay inuu ku qabto cadaab camima oon cidna ka tegin. Waynu maqlinay aayaadkii Qur-aanka ahaa, haddii alla yidhaahdo, fii suurati Alcankabuut. Alla subxaana wa tacaala ummadihii la halaagay qof kastaba markaasi waa dembigoogii baa lagu qabtay. Fakullan akhadnaa bidenbi. Waa yahay, qaar qaylaa lagu rogay, qaar dhulkaa lala gooyey, qaar haddii alla yidhaahdo duufaanaa rogay. May samaynin waxaan ahayn dembi iyo macaasi. Colaad Ilaahay ka galeen oo kale gaari may jirin, laakiin waxay kasbadeen ayaa markaa lagu qabtay. Walaalayaal, amnigii nabadgelyadaan haysanno dad badan baa macaasida uga faa'iidaystay. Amnigii nabadgelyadaan haysanno, istiqraarkii deganaashaanu haysanno, dalka Somaliland ku jiro, dad badan baa si kale uga faa'iidaystay oo haddii alla yidhaahdo xumaan fara badan ayaad markaa arkaysaa. Waa markii horreysaynu maqallo iskriin nin weyn. Iskriin nin weyn macnaheedu waa maxay? Iskriin nin weyn, iskriin nin weyn waxa weeye kolayga ayaa markaasi iskriinkii oo khamrigii oo lasoo guntay weeye. Markaasaa loo leeyahay iskriin nin weyn iga iibi, iskriin nin weyn iga iibi. Marka carruurta cabta iskriinka dee oo loo xidhaa, markaasoo la iskriin nin weyn iga iibi. Macaasida iyo dunuubta dibadaha timid ee muuqata haddaynaan ka gariirin, ka dhiidhiyin, waa laynoo qabanayaa. Saa daraaddeed macsiyadu waa munkar dhacay. Sharciguna wuxuuna farayaa wixii xun inaan suulinno, qof iyo awooddii. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofka xuma arkaa gacantiisa ha ku bedelo, waa ciddii awood u leh. Fain lam yastadic fabilisaanihi, carabkiisa waa wada karnaa, waa nicamkaan maanta haysana weeyi. Fain lam yastadic fabiqalbih, inuu qalbiga qof ka diido, wadalika adcafu liimaan. Marka xumaha inaynu markaa u soo wada jeedno. Ummaddan waxay khayryada ku heshay oo ay wanaagga ku heshay waa wanaaggoon isfar xumaan iska reebno. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummaddii ugu wanaagsanayd, ummaddii markaa ugu wanaagsanayd baad tihiin oo loo soo saaray dadka nafcigooga iyo waxtarkooga. Wanaaggaad isfaraysaan oo xumaad iska reebaysaan. Waltakun minkum ummatu, ha idinka mid noqoto koox iyo jamaaca markaasi oo dadka khayrkii wanaagga markaa ugu yeedhaya. Wanaagoo la isfaro, xumoo la iska reebaa waa sifadii Nebi Maxamed. Ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Wanaagguu farayaa, xumuhuu ka reebayaa. Wanaaggii la isfaro, xumahoo la iska reebo, macaasidoo lala dagaalamo waa sifada dadka wanaagsan mu'miniinta. Alaamiruuna bilmacruuf wanaahuuna can ilmunkar, kuwa wanaagga isfaraya ee xumaha iska reebaya. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. U fiirsa aayadda Qur'aanka. Wanaagoo la isfaro yaa salaaddii lagu horraysiiyey, xumahoo la isfaro yaa salaaddii lagu horraysiiyey. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, waa kuwa isxidhiidhiyo, awliya isku gargaara markaasi. Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggay farayaan, wayanhowna can ilmunkar, xumahay reebayaan, wayuqiimuuna asalaad. Haddaad adigu tidhaahdo nafsi nafsi, waxa weeye ka badbaadi maysid. Iyaga markaasi ku bilow markaasi weeye. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labisa maa kaanuu yafcaluun. Way wada fadhiisteen. Waxaa lagu nacdalay reer Banu Israa'iil caamahoogii iyo culimmadoodii waxay markaa ay sameeyeen macaasid markay la yimaadeen, xubaana iska reebi jirin. Saa daraaddeed hadhow waxaa la isku saarayaa yubcatu calaa niyaatihi, laakiin cadaabku waa imanayaa. Walaalayaal, si wanaagga macaasidoo la suuliyo oo lala dagaalamo, qof iyo awooddii, qof iyo mas-uuliyaddii, islaamka ina faraya. Doon baa wada saarannahay, doon aynu saarannahay, khanka sare iyo khanka hoose aynu kala saarannahay. Nebi Maxamed baa mujtamaca sifeeyey. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam ayaa mujtamacan tilmaamay: mathalu alqaa'imi calaa xuduud illaah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Wuxuu nabi alayh salaatu wasalaam qofka wanaagga faraya, alqaamic waa wanaagga faraya ee xumaha reebaya, iyo ka dembiga samaynaya waa dad u qori tuurtay doon. Fa asaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Qaarna xagga saraa ku soo hagaagay, qaarna xagga hoose ku soo hagaagay. Badda marka la dul marayo biyaha hoosta lagama qaato, biyaha xagga saraa loo doontaa.
Markaas idhahan kuwii khanka hoose ku jiray, waar ka warrama haddaan iska badayno oo aynaan biyaba raadsanin oo aynu badda darsanno biyaha oon doonta daloolinno. Nebigu alayh salatu wasalaam waxau yidhi, waa dembigii macsidii, waa suurada laynoo tilmaamay. Wuxuu nebigu alayh salaatu wasalaam waxau yidhi, hadday qabtaan oo yidhaahdaan ka jooga, ha samaynina, inaga daaya, wuxuu nebigu alayh salatu wasalaam waxau yidhi, iyaguna way badbaadayaan kuwa khanka sare fuushani, kuwa khanka hoose fuushanina way badbaadayaan. Hadday faraha uga qaadaan, kuwa khanka hoose ku jiraana way halaagsami, doontu hadday dhacdo dee kuwa sarena way halaagsami. Mujtamacu waa sidaa weeye, suuradaas mujtamacu leeyahay, lama kala maarmayo. Sidaa daraaddeed marka la aamuso, qofka aamusay shaytaan akhrisa weeye. Xumaha markaad ka aamusto eed wanaagga fari weydo, ardaaguu imanayaa, duleedkuu imanayaa, wuu soo baxayaa, mujtamacuu gaadhayaa. Sidaa daraaddeed ayuu xumuhu faafayaa, cadaabkii baa imanaya. Markuu yimaadana cadaabku wuu cammimayaa. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikana allaahu an yabcata calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunah falaa yustajaab lakum. Nabigu alay slat slam uu yidhi, markaa wanaaggaad faraysaan, xumahaad reebaysaan, ama waxaad u dhowaanaysaan markaasi in ciqaab iduu yimaado iyo cadaab. Horta cadaabkii ciqaabta innaga waxaynu u dhaqaanaa wax soo dega, wax soo dega oo dad halaaga. Saa ma aha. Abaartaa ka mida, dhulgariiradaa ka mida, cudurradaa ka mida, nabadgelyo darradaa ka mida, isdiididdaa ka mida, isqabashaawadaa ka mida, roob la'aantaa ka mida. Waxaasoo dhan waxay ka mid cuquubaadka caajilka ah ee la arkayo ka mid yahay. Sicir bararkaa ka mida, dhaqaale xumadaa ka mida, waxaasoo dhan. Saa daraaddeed ciqaab baa imanaya. Kadibna Ilaahay baad baryaysaan, laydinka aqbali maayo. Baynamaa gaalka loo ballan qaaday doomaha markay fushanaayeen ay badda dul marayaan, Ilaahay hadday baryaan Ilahnu ka aqbalayo. Laakiin muslimkii waxaa la yidhi, haddaad Ilaahay barido la aqbali maayo. Haddaan isku aamusno walaalayaal, oon xumaha mujaaharka ah, weli macsiyadu kala duwan tahay, macsiyadda dibadda taalla innaga waxa qarsoon laynooma dirin, laakiin taa dibadda taalla ee aynu arkayno ee inoo muuqata, aynu ka arkayna da'yarteennii, aynu ka arkayna hablaheennii, aynu ka arkayna suuqeennii, aynu ka arkayna meheradaheennii, aynu ka arkayna shaariceennii, oo qofku marka qaar ku sodhanayo, war horta ma Hargeysa halkaynu joognaa mise horta waa Rooma mise waa Baariis, meeshu waa halkee? Mararka qaar waa is weydiinaysaa, horta meeshu mayna Hargeysa ahayn mise anaa meel kale wax layga sheegay? Mee waa Hargeysa oo dadku mayna dadkayga ahayn? Mee waa dadkaygii oo hadda waxaan baxayaa waxaan kamankan iyo muusigan iyo meheradahan iyo macaasidan iyo dembigan iyo caruurahan la soo daadinaye dibadda la soo dhigaye cid dhashay aan la garanayn, malaa meeshu Hargeysa ma aha ee waa meel kale. Yaad isweydiinaysaa mararka qaarkood. Waxaas waa wax jira weeye. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi, waylu lilcarab min sharin qad iqtarab qad futixa alyawm min radmi ya'juuja wama'juuja mithla haadihi waxallaqa bayna usbucayhi alsabaabata walibhaam. Nabigu alay slat slam saas u qabtay. Markaasay waxay tidhi xaaskiisa, waxay ku tidhi, anuhlaku, fi bacdi riwaayaat anahliku wa fiina saalixuun? Qaala nacam idaa kahura alkhabath. Wuxuu nabi alayh salatu salaam waxa yidhi markaa, carab shar baa maanta u dhawaaday, hoog baa u dhawaaday, shar dhawaaday. Maanta waxaa la furay daboolkii baa laga qaaday Ya'juuj ama Yaajuuj iyo Maajuuj, saa nagu naqaano Yaajuuj iyo Maajuuj, waa wax aynaan garinoo fara badan yaa maanta laga furay. Markaas nebigu alayh salatu salaam suulka iyo wuxuu saaray farda mudisada ayuu saaray. Xaaskiisii Zaynab waxay ku tidhi, anuhlaku wa fiina saalixuun, miyaa lana halaagayaa annagoo inagu jiraan dadkii wanaagsanaa? Nabigu alayh salatu salaam wuxuu uhi, haa, hadduu xumuhu bato, alkhabath alfujuur walfusuuq walmacaasi. Nabi alayh salatu salaam, haa, hadday dembigu bato waa laydin halaagayaa, saalixiinta laguma badbaado. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Saalixiinta laguma badbaado, waxaa lagu badbaadaa muslixiinta. Qofka saalix isaga iska wanaagsan, laakiin muslixu isna wuu wanaagsan yahay, dadkana wuu hagaajinayaa, dadkana wuu hagaajinayaa. Hay alxamdu lilaah oo soo tan masaajidadii camiran ee masaajidadii dabaqyadoo saaran yihiin Sootan magaaladii, masaajidadii meel lagu kala tukada laleeyahay, soo naga wada wanaagsan miyaa lana qabanayaa? Haa, waa laydin qabanayaa hadduu xumuhu dibadda yimaado. Waa nacam, idaa kasura alkhabath, xumaha iyo dembigu hadduu bato waa laydin qabanayaa. Saas markaasi weeye. Sidaa daraaddeed ayaa lagama maarmaana inaynu walaalayaal isbaraarujinno, inaan isbaraarujinno, khayrka isku sheegno, macaasida aan la dagaalanno. Sideenu la dagaalamaynaa? Aabbayaasha iyo hooyayaasha, waalidiinta aynu ka mid nahay, dadka aan ka cabanaynaa cirka kamay soo daadan, dadka aan ka cabanaynaa dhulka kamay soo bixin. Waa kuwaynu dhallay, waa tafiirteennii. Dadkan la leeyahay waxbay samaynayaan een tilmaamaynaa waa jinsigeennii, waa ilmo Aadam, waa kuwaynu dhallay, waa durriyadeennii, waa tafiirteennii. Waare qof kastaba gurigaagii dib ugu noqo. Waxay leeyihiin dadka waxbarashada ku jira ama wax dhigaa ama masaajidada joogaa, waalidka iminka joogaa inantiisana kama adka, inankiisana kama adka. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto? Yaa ma jirtaa mise ma jirto? Haa, waxay leeyihiin ina waalidku inantiisina kama adka, inankiisina kama adka. Haddaan ka adkaan lahayn carruurteenna oo aynu toosnaan lahayn, waxaani ma yimaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Sidaa daraaddeed aynu guryaheennu dib ugu noqonno, aynu ishagaajinno. Xilka cidda inoo haysaana dadaalka ha saarto sidii dalka loo hagaajin lahaa. Dalkoo la hagaajiyaa keliya maaha in dhaqaalaha lagu hagaajiyo. Dalkoo la hagaajiyaa keliya maaha in waddooyin qurux badan la dhiso. Dalkoo la hagaajiyaa keliya maaha in cirka la maro. Dalkoo la hagaajiyaa waa in ummadda la hagaajiyo, waa in dhaqanka la hagaajiyo, waa in akhlaaqda la hagaajiyo, waa in xumaha lala dagaalamo, waa in xumaha la tirtiro, waa in xumaha la yareeyo oo la suuliyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaynu mahadnaqaynaa khadiibka masaajidka, odayga masaajidka, Doctor Sheekh Khadar, iyo dhallinyarada masaajidka iyo odayadaba. Waxaanu leenahay sidaa wanaagsan noo soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.